Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa u ambabaxay dalka Maraykanka si uga qayb galo shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxaa kor u kacay tirada dadkii ku dhintay daadadkii iyo fatahaadihii ka dhacay dalka Liibiya. Isoo noqod mar kale daawadayaal, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa u ambabaxay dhinaca iyo dalka Maraykanka, wuxuu kaga qayb galayaa sida la sheegay shirka golaha Qaramada Midoobay oo halkaasi ka dhici doona. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya Sakariya Cabdilaahi.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa safar rasmi ah ugu ambabaxay dalka Mareykanka, sida uu bayaan ku sheegay afhayeenka madaxtooyada waddanka ee State House Xuseen Maxamed. Safarka madaxweynaha ayaa ah mid lagu xoojinayo xiriirka ganacsi ee labada waddan. Hogaamiyaha dalka ayaa booqan doona Silicon Valley oo ka tirsan magaalada San Francisco ee gobolka California, halkaasi uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta shirkadaha teknolojiyadeed ee sida Microsoft, Intel, Google, Apple iyo kuwo kale. Tani ayaa la filayaa inay sare u qaaddo fursadaha maalgashi ee gudaha waddanka. William Ruto ayaa shirkadaha Mareykanka la wadaagi doona siday ugu faa'iideysan karaan hibooyinka da'yarta Kenyaanka ah. Madaxweynaha ayaa intaas kadib magaalada New York ee dalka Mareykanka ugu qaybgali doono kalfadhiga 78aad ee shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa lagu qiimeynayaa horumarada laga gaaray ujeedooyinka higsiga horumarka waara ee sanadka 2030-ka SDGs, waxaana sidoo kale loogu arrinsan doonaa caqabadaha caalamka ay ka midka yihiin isbeddelka cimilada iyo walaaca ay wadamada qaar ka muujinayaan deymaha shisheeye ee lagu leeyahay. Madaxweyne William Ruto ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona kulanka arrimaha cimilada ee uu martigelinayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo daba socdo midkii Afrika ee 6dii bishan lagu soo gabgabeeyey magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa intuu ku sugan yahay dalka Mareykanka waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka William Ruto ayaa gelinkii dambe ee shalay kulan la qaatay siyaasiyiinta dhowaan laga soo saaray xisbiga mucaaradka ee ODM. Madaxdan ayaa wacad ku maray inay la shaqeyn doonaan maamulka madaxweyne William Ruto. Intuu kulanku socday, hogaamiyaasha ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey go-aanka dowladda ay qaadatay ee lagu xalinayo dhibaatooyinka taariikhiga ee wajahayso waxda sonkorta dalka. Waxay ballanqaadeen inay taageeri doonaan hindise sharciyeedka sonkorta ee lagu wado inuu maanta baarlamaanka ka doodo. Sidoo kale, waxay madaxweyne William Ruto ka codsadeen inuu socdaalka dhanka horumarka ee uu ku tago gobolka Nyanza, halkaas uu kasoo jeedo madaxa mucaaradka dalkani Kenya Raila Amolo Odinga. Xildhibaanka deegaanka Langata ee ismaamulka Nairobi Felix Odiwuor ayaa bartiisa Facebook ku xaqiijiyey kulanka ay la qaateen madaxweynaha dalka. Waxaa shirkaasi sidoo kale ka qayb galay mudanaha deegaanka Bondo ee ismaamulka Siaya Gideon Ochando, dhigiisa Jem Elish Odhiambo, xildhibaanka Uriri ee Mark Nyamita, senatarka ismaamulka Kisumu Tom Ojienda iyo mudanaha Rongo Paul Obor. Zakariya Cabdullaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Dhanka iyo Soomaaliyana, golaha wasiirada ah ee dowladda Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisyo ay dowladdu la gashay wadamada Sacuudi Carabiya iyo weliba wadanka Koonfur Afrika. Warbixintaasi waxaa yara noo haysa Xafsan Maxamed.
Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay dagaalka Al-Shabaab looga sifeynaya dalka, iyadoo lagu meelmariyey heshiisyo iyo is-afgarad ay dowladda Soomaaliya la gashay dalalka Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Kulanka golaha ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga dalka, canshuuraha, isu xirka warbaahinta ee arrimaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo warbixin la xiriirta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed door ka muuqda ay ka qaadanayaan dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay ganacsatada inay qaataan doorkooda.
Daadadkii ka dhashay dalka Liibiya ee dhowaan halkaasi ku dhiftay ayaa waxaa kor u kacay tirada dadka. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya inay gaadhayaan ilaa iyo 20,000 oo qof. Baryihii u dambeeyey waxaa soo noqnoqonayay daadadka, duufaanada iyo dhulgariirada gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Waqooyiga Africa.
Warbixintaasi waxaa inoo haya Maxamed Baashe Khaliif.
Dalka Liibiya, daadadka ku dhuftay inta badan bariga dalkaasi waxaa la sheegay in dhimashadu ay gaarayso wax ka badan 20,000 oo qof, sida laga soo xigtay ila dadka deegaanka. Tirada dhimashada ka dhacday magaalada dekedda leh ee Derna ee bariga Liibiya waxaa lagu qiyaasay 20,000 oo dhimasho ah iyo intaa in ka badan oo weli la la'yahay geeri iyo nolol midtoona. Cabdulmanaan Algeythi waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay inta u dhaxaysa 18,000 ilaa 20,000 oo qof ay dhinteen. Marka la eego baaxadda burburka ka dhashay daadadka ku dhuftay degmooyin dhowr ah, dadka magaalada ka hor masiibada waxay ahaayeen ilaa 125,000 oo qof. Mas-uuliyiinta dowladda bariga ee dalka kala qaybsan ayaa ku qiyaasay ugu yaraan 5,600 oo qof inay dhinteen, iyadoo lagu qiyaasay ilaa 10,000 oo qof in la la'yahay. Duufaanta ba'an ee badda Mediterranean ka kacday ayaa waxaa ku dhufatay Axaddii daadad xoog leh bariga dalka Liibiya. Hayjam oo ah wasiirka duulista rayidka ee maamulka ka arrimiya bariga Liibiya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ka badan in 6,000 oo qof la xaqiijiyay inay dhinteen, ilaa haddana la sheegayo wax ka badan dhowr iyo 20,000 oo qof in la raadinayo. Baddu waxay si joogto ah u soo tufaysaa daraasiin meydad ah. Xaaladdaasi waxay u eg tahay mid aada u halis badan. Marka la qiyaaso 25% magaalada waa la waayey, dhismayaal badan ayaa dumay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Lieutenant Tarasak Al Kharas ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in 3,190 qof horey loo aasay, ugu yaraan 400 oo ka midana la helay meydadkooda, kuwaasoo u badnaa ajaaniib Suudaan iyo Masara. Samatabixiyaasha ayaa dhibanayaasha ku aasaya meydadka saddex xabaal wadareed, sababtoo ah wakhti la'aan iyo meel ay ku aasaan shakhsi ahaan oo ay laayihiin, ayuu yidhi Cosmaan Cali oo ah afhayeenka ambalasta iyo xarunta gurmadka degdega ee Liibiya, sida lagu sheegay warbixinta Financial Times. Kooxo ka kala socda Masar, Turkiga iyo Qatar ayaa yimid dalka waqooyiga Afrika ku yaala si ay uga qayb qaataan howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta ee socda. Liibiya oo ay ku dhufatay masiibo daran oo dabiici ah ayaa horey waxaa uga taagnaa kala qaybsi siyaasadeed, iyadoo laba dowladood dalku ay ka taliyaan. Tan iyo markii la dilay Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii, Liibiya waxa u kala qaybsanayd laba maamul oo ishaya, iyadoo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee midnimo qaran fadhigeedu yahay magaalada galbeedka ku taalla ee Tripoli, halka maamulka barbar socda ee bariga uu isaguna xaruntiisa ay ku taallo magaalada Benghazi. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Volker Turk waxa uu ku booriyey kooxaha siyaasadda inay si wada jira ula falgalaan xaqiijinta helitaanka gargaarka. Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in markii ugu horreysay shixnad cunto gargaara la geynaya Liibiya, halkaas ay hore uga caawisay in ka badan 52,000 oo qof oo ay ku jiraan dad gudaha ku barakacay, kuwa ka soo cararay daadadka iyo muhaajiriin ku sugan magaalooyinka. Isuduwaha gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa sheegay in lacag dhan 10 milyan oo dollar loo qoondeeyey in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaaduhu.
Taageeradu Maraykanka siiyo Taiwan ayaa korsi kordhaysa. Dhowaan waxaa shaaca laga qaaday barnaamij lagu magacaabo maalgelinta wadamada shisheeye oo ku kacaya 85 milyan oo dollarka Maraykanka. Arrintan ayaa laga yaabaa inay ka xanaajiso Shiinaha oo isagu arka Taiwan inay tahay qeyb ka mida dhulkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ogolaatay 80 milyan oo gargaar militariyo loogu talagalay Taiwan, inkastoo gargaarkani aanu ahayn mid wax ka bedeli kara isu dheelitirka awoodaha militari, haddana waa midaan horey loo arag marka la eego halka laga helay maalgelinta. Barnaamijka maalgelinta militariga ee shisheeye oo asal ahaan ah koontada deeqaha Maraykanka ugu deeqo dalalka shisheeye ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay mareegta Maraykanka ee la yidhaahdo Responsible Statecraft. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku adkeysanaysa in kaalmadani aanay macnaheedu ahayn in Taiwan loo aqoonsaday dal madax bannaan, iyada oo la raacayo sharciga xidhiidhka Taiwan iyo siyaasadaha Shiinaha ee muddada dheer aan isbedelin. Maraykanku wuxuu Taiwan u diyaarinayaa agab iyo adeegyo difaac si ay isu difaacdo, sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Bishii Sebtembar ee 2022-kii, Madaxweyne Joe Biden wuxuu si cad u sheegay in ciidamada Maraykanku ay u dagaalami doonaan Si ay u difaacaan Taiwan haddii ay dhacdo duulaan Shiinaha kaga yimaada. Tallaabooyinkan oo loo fasiran karo inay yihiin calaamado muujinaya in siyaasad dejiyayaasha Maraykanku ay ka fikirayaan inay aqoonsadaan Taiwan, sida kaalmeynta barnaamijka maalgelinta milatariga shisheeye, taasoo u muuqata khatar aan loo baahnayn. Waxaa jira qiimeyn milatari iyo siyaasadeed oo lagu caawinayo Taiwan si ay u gaadho fariintaasi Beijing oo isku dayeysa dib u mideynta iyadoo adeegsanaysa xoog milatari. Laakiin dadaaladan waa inay la socdaan istiraatiijiyad cad oo dhaba oo la xidhiidha Asia Pacific, taasoo ay ka faa'iideysanayaan faa'iidooyinka gaarka ay bixiyaan xulafada gobolka ee Amerika, oo muujiyay dheelitirka u dhexeeya tartanka iyo ka qaybgalka halka ku habboon. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.